Shirkan jaraa'id ee xarunta UNDP uu ku qabtay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca gargaarka, Master Stephen O'Brien, ayaa waxa uga hadlay xaaladda bini'aadinimo ee haysata qaxootiga dalka Yemen ee dagaalada waddankaasi ka socda ay saameeyeen. Booqashada rasmiga uu ku yimid dalka Jabuuti ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca gargaarka, Master Stephen O'Brien, ayaa waxa uu saxaafaddu u sheegay in ku dhowaad 21 milyan dadkaasi dagaalada ay saameeyeen ay haysato macluul iyo dhibaatooyin dhanka bini'aadinimada. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca gargaarka, Master Stephen O'Brien, ayaa sheegay in ku dhowaad 21 milyan oo shacabka Yemen ay haysato dhibaatooyin bini'aadinimo, kuwaasoo u baahan gargaar in la gaarsiiyo. Tiradan dadka qaxootiga 80% si loo samata bixiyo ayaa xogayaha waxa uu ku sheegay in Qaramada Midoobay ay u baahan tahay 1.6 bilyan oo dollarka Maraykanka inta ka harsan sanadkan. Master Stephen O'Brien oo socdaalkiisa ku soo maray dalka Yemen ayaa dowladda Jabuuti uga mahad celiyey sida shuruud la'aanta ay ku soo dhoweeyeen qaxootiga dalka Yemen. Cabdiqaadir Muuse Gaara, SBC, Jabuuti.